Kaasaan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaamo aan muslinka qabin ee muslinka ku ashahataan Allaha iga soo saaro haddii aan Shukri Madhaleys ku cahay.
Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale, saaxiibayaal. Halkan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sadar dhaca kooban baad kusoo daawateenba. Dabcan markan baashi waxay maraysaa dhaar iyo kitaab jaamac ah. Inkastoo dhaartu ay kala xanuun badan tahay, haddana waxaa la yiri qof dhaarta ninkii aamini waayey ayaa ka xun. Guud ahaan muuqaalkeenana aynu ku faaqidi doonaa iyo sheekadan meesha kasoo bilaabatay. Intiina badan waad la socotaan oo social media waad iiga xoog badantiin, waad ku jirtaan. Muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada haddii aad ka damqatay dhaarta hooyadan Soomaaliyeed siday u dhaaranayso iyo dadka siday u aamin laayihiin. Ay muuqaalkan dad badan gaarsiino. Fikirkaagana qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Bal adiga waxay kula tahay inay saxan tahay iyo inay kula qaldan tahayba. Gabadhan oo lagu magacaabo Faadumo Brambur oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku nool, waxay maalmi u dambeeyey ishayeen gabar kale in lagu magacaabo Shukri ama Shakiira dadku u yaqaanaan. Dhibaatooyinkan waxay ka yimaadeen aaladda TikToka, in gabdho Soomaaliyeed oo walaalo ah, saaxiibo ah, in dab laga dhex shido, kadibna dee meel adag xaalka uu gaaro. Horta labadoodaba ninkii qaldan Ilaah ayaa naga og. Annaga horta insaanaan nahay, waxa social medias ku aragna oo keliya la aragnaa, mana go'aamin karno qofkaana qaldan iyo qofkaana saxan, midna ma dhihi karno. Laakiin gabadhan waxaa sheegtay in been laga sheegay oo lagu qabsaday, dadku dhan ay ku wada kaceen erey ah inay tiri ma dhashaa tahay gabadhi kale ama gablanaa tahay. Taasi ayaa dadka Soomaaliyeed aada u gelgishay qalbiyadooda, rag iyo dumarna waa ay taabatay. Dee markii xaaladaas la gaaro, qof kasta oo dameer la aad buu xanaaqayaa, u damqanaya, sababta dee owlaadan markasta Ilaah ayaa bixiya. Ilaahay wax uu shaqo ku leeyahay waa insaan marnaba meel kama soo gala, boosna ogama banaana. Adiga Faadumo arrintaas ayaa lagu eedeeyey. Adiga markii dambe waxay go-aan ku gaartay inay iska baryeesho, ay tiraahdo gabadhaas walaashay ah ma dhihin waxaas. Dadku way dagaali jireen, laakiin heerkaas in la gaarsiiyey bahasha ma ahayna tiri. Anigana ma gaarsiinina tiri heerkaas oo gabadhaas walaashay ma dhihin gablan ayaa tahay. Anigana dee habaar ay habaartay haddii owlaadiida lagu qaatay tiri. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala ayuu xaggooda ku qoran yihiin. Marka dee gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, dee isku naxariista, gabdho walaala tihiin, social media lagu wada jiraa. Xaalad kastoo dabcan timaada, dee marnaba dhinacaasi idinka aadin. Dee owlaada iyo dee qoysaska iyo in haddii halkaas la aado xaaladdu ay sii xumaanayso, wejiyo badan ay bahashu yeelanayso. Marka intay bahashu qaraaraan lahayd oo dee hadhow heer la gaaro in kitaab jaamaca lagu dhaarto, dadkuna ay dadka horta dhibkan haysto wuxuu social media marka la joogo qofku wuxuu ku qasban yahay inuu qanciyo qof kale. Taasi ayaa keenaysa qofka inuu kitaab jaamaca soo qaato, ku dhaarto, si kiiskan uu uga haro, uusan marnaba lug ugu yeelanin. Marka Faadumo Buraanbur ayaan muuqaalkeeda la wadaagi doonaa. Daawadeel, idinku bal waxay idinla tahay? Qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Masax baa dhaarta ay dhaaratay mise idinka ayaa idin deynayaa? Yaa kula qaldan labadaasi qof? Ma gabadhii hore oo aad inta kusoo daawateen muuqaalkeeda mise gabadhan? Fikirkiina waa idin furan yahay. Muuqaalkana like saar si u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed. Aynu isla fiirino muuqaalka Faadumo iyo sida markaasi ugu dhaaranaysa kitaabka jaamac ay leedahay gabadhaas walaashii aniga waxaas ma dhihin, mana dhihi doono, mana iga suurtooda tiri. Ilaahay wuxuu ku shuqul leeyahayna marnaba diyaar uma yahin inaan xadgudub ugu sameeyo qof kaloo walaalkii ah. Waaya.
Kaasaan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaamo aan muslinka qabin ee muslinka ku ashahataan Allaha iga soo saaro haddii aan Shukri Madhaleys ku cahay. Magaca hooyaday labaadaa iskale. Waxaa ummadda islaamka ka codsanaa nabarka igu yaalla aad igu gilgilaysaan inuuna Ilaahay hoostiina dhigin. Mar dambe ha idhihina naagtaan Madhalays ayay dadku cayso ilmaha looga qaatay. Ani ayadana faatixda noola soo maro, ani ayadana kitaabka Qur-aanka ayaa noo dhexeeyo. Ilaahay inuu labadeenna midkeen calaamad deg deg ka soo ifiyo. Haddaan ka qaldanahay, Rabbiyow adduunka iga qabo. Hadday iga qaldan tahay, yaa Allah, islaamka ayay cambaaro iigu dhex wadaa, Ilaahu iga qabo. Owlaadayda waa ku seegay, xoolahayga waa ku seegay, sharafkayga waa ku seegay. Weligay alle anuun qabiil baran, xatii dad qabiil iyo ateegaay waa arkay. Waad iga xishoon weyseen dumarow. Maanta ma waxaad iigu wiirsanaysaan in aanan dagaalami karin? Ma waxaad iigu wiirsanaysaan macnihii in Indhahaygu ay socialka iyo gaalada haystaan, ma waxaad isku kay wada adinka dhan isku ansixiseen in aan maanta hadli karin? Halkan waa laga tegaa, meel loo baahanyaa loo tegayaa. Qofkii dambe ee clipkaas ama xatii message iigu soo qoro ama ololo ka suubiyo ama gruubada kheyrka qabo, kheyr laa siiye, jeceelaad ii qabtaanaad ii soo wacdeen, waan ogahay. Laakiinse kitaabkaa noo dhexeeyo, adduun iyo aakharana ma cafin, adduun iyo aakharana ma cafin. Ya Allah, ya Allah, waxay igu haystaan iimaankayga, islaamnimadeyda. Waad i gubteen, Ilaahay baad iga waswaasiseen, waddada islaamnimada inaa iga saartaana rabtaan. Waxaad qiil iiga dhigteen, walaalay gabadhaan orod soo bari, walaalay saasaa kugu dhacday. Waa 3 sano intay igu socoto. Gabadhaan ma dhihin, mana dhihi doono. Wax ilmo dhalana anigu shuqul kuma lihi, waxaan dhalina shuqul kuma lihi. Waxaa iskale Allah rabbilcaalamiinka. Anigana Ilaahay baa i siiyey, iyadana Ilaahay baan dhabta u saarin. War wax Ilaahay wato anigu shuqul kuma lihi, laakiinse kuwa Ilaahay ka furtayow, adduunyada waa igu iqaabteene oo maanta gaalo ay haysataad igu wiirsateene, anoo iska kiin celin karaad nabarka igu gilgisheene ood waranka igu wadaane. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka, haddaan kitaabkaas Ilaahay dartiis u qaatay oo aan Ilaahay dartiis u samarsanahay oo aan Ilaahay dartiis 3 sano madaxayga dhulka u dhigay, Ilaahay Rabbiga Raxmaankaana kala qabanaya adinka ayanka, adinka iyo aniga Ilaahay baana kala qabanaya. Sharafkaygaa ku dheesheen, owlaadaydaa ku dheesheen, gurigaygaa ku dheesheen, diinteydii iimaankaygaa u socotiin. Waad iiga xishoon weyseen inay gaalo i haysato. Waad iigu war haddaan xatii war miyayna dumarku nasab ahayn, diin Islaam qabin? War haddaan dhihi lahaa oo ay dhici lahayd gabadha inaan dhaho, ma saacad layga aarsadaan joogaa? War diintii aaway dumarow? War aaway Soomaalinimadii? War ma waxaad magaalada siday ii raadsanayso ayaad ii ugaarsateen? War ma waxaad jabkayga ku rabtiin? War anigoo isku qasmay intaa arki lahaa, hadduu adduunka igu cadimo, nafteyda inaan huraa iiga qiimo badan. Ilmahaygii waa dhaafi weyseen, noloshaydii waa dhaafi weyseen, shaqadaydii waa dhaafi weyseen. Kitaabka Alla ayaa noo dhexeeya. Mar dambe qofka igu soo hadal qaado, aniga waa dhibsaday arrintan, 3 sanay taagan tahay, mana u baahni inay igu soo noqoto dib dambe, uguma baahni. Waa la waaye yaa weylak kan kitaabka Allaan ku qancaa. Marka xigtana korkiina iyo sharciga. Laakiinse anigu inaanan dagaalami karin waa inii sheega. Anigu inaad si kaste si kasta iridayda dad soo wada istaagtaan, hadda iska badaa, waa igu heraarsantiin, iridayda soo istaagtaan maanta saasaa u xiranaa, maanta garbaduuba ah, maanta naag faceeya oon shalay aqaanay oo shalay aniga shalay giddigiin naagaha maanta aniga gurbaanka ii tumanaya, giddigiin shalay waxaa nii ahaa naagta aad ku nasanayseen, naagta in hor ordaysay, naagta tuulada inaga saaraysay, naagta dirac inii xiraysay. Maanta waxaa isdhahdeen gaalay u jabtee, gaalaa godka noogu jira, dubaha u keena. Lagama yaabo, mana laga yaabo. Iridda haddaad iisoo istaagtaan oo aad i tiraadaan sidaan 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 sidaan, hadda dhagaha iniga furaysta, iniga furaysta. Muslimiintana waxaa ka codsanaya oo aan ka codsanaya, waalidaa leeyahay, waalidkee ila hadlay, soojkeygaa ila hadlay, Islaamka iga naxaya isoo wacay, war arrintan ka hadal. Ilaahay intaas waa iska dhigi tiraa. Mar dambe kelmaddaas waa digasho, iguma digan kartaan. Haddaa iga naxaysa, hatii ilmahaada qof loo qaatay waa digasho. Ma aanan dhihin, mana galabadaas. Ilaahay haddaa taqaaniina, kelmadaas way iga badbadatay, way iga badbadatay. Iimaankaygaa weerar aad ku noqoteen, laftirkaada Islaamka ah iimaankaygaad dhaawacaysaan, digashaad igu wadaan, calooshaydii qalbigayga inaad dooxdaana rabtaan. Inabadgeliya. Ilaahay ma taqaaniin? War qaaraankiini waxaan u diiday inaad igu toogataan. War waxa iniisoo dhexgeli waay inaad igu toogataan. War haddaan xatii mis celin weyseen dumarow, war miyaad iscelin weyseen? Anuu nin iguma xadgudbo, waa dumar waxa ay haysto. Ma iscelin weyseen? Haddaa inkaas dhihi lahaa ay dhici lahayd qaladkaas inaan galay oo ay gabadhaasu sida ay sheegayso 6 sano iska daay, one day aan dhihi lahaa, ma iiga xishoon weyseen? Faadimo gaala maanta haysato, Faadimo maanta garbee ka xirantaa, in lama dagaalami karto. Ma iiga xishoon weyseen? Mana igu deen weyseen? Haddaan xatii inkaas dhihi lahaa War in case haddaan dhihi lahaa ciilma qabaan, yaa shalaytadaydii noloshayda gurigayga inay qadar ku imaato waa ku faraxsanahay. Riisadka aan ku faraxsanahay, waa isku kalsoonahay, waa taan idhaa, waa kalsoonahay. Laakiin waxaan qaadan waayey korka ila gubanaya oo qof walbo islaamana iila gubanaya waxay tahay gabar ayaa ilmo ku habaartay intaasoo sano, nafsigaasaa kugu dhacay dhibaatadaas. War waan qaadan waayey. Ee aakhiradeena hana seejinina, adduunyadeennana hana seejinina. Ilaahayna nooga xishooda, kitaabka Qur-aankana iiga xishooda. Adduun iyo aakhirana waad iga naxiseen, Allah inaga naxiyo. Waad i dhibteen, Allah indhibo. Gaalada iiga darnaateene, Ilaahay garbihiina waxaanan ogeyn Allah dhigo. Waad i dhibteen, halkaas baad iisoo gasheen.